Dagaallo culus oo geysta khasaare lixaad leh ayaa goordhaweed ka dhacay magaalada Dahar ee gobolka Sanaag, kaasoo la tilmaamay inuu u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan Puntland iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyaguna qeyb ka ah Maakhir State, kuwaas oo doonaya inay ku biiraan SSC da laga dhisayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama shirkaasi ay qeyb ka yihiin Puntland ay si weyn kaga soo horjeedo in gobolka Sanaag lagu biiriyo SSC Khaatumo. Iyadoona xusud mudanta in dagaaladan waayadii ugu dambeysay si weyn lagaga cabsi qabay in gobolka Sanaag ay ka bilowdaan, maadaama hanjabaada u jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku aadan in gobolkaasi Sanaag haddii lagu soo xadgudbo SSC ay heli doonaan waxa aysan ka filaynin oo ah dagaalka maanta dhacay, taasoo ilaa haddaan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Hase yeeshee ila wareedyo kala duwan ayaa durbo kusoo warramaya in ku dhowaad 10 qof oo dhimashadii dhaawac ay ku noqdeen oo labada dhinac iyo sidoo kale dad shacab ah oo ka agdhowaa, maadaama dagaalkaas uu ahaa mid aada u culus. Puntland mas-uuliyiin u hadlo ku sugan magaalada Dahar ayaa waxay sheegeen in duulaankan ay soo qaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo ay abaabushay, taasoo ay sheegeen inay ka hortageen. Hase yeeshee dhinaca kuwa Maakhir State ee ku sugan magaalada Dahar ayaa dhinacooda iyaguna guul ka sheegtay dagaalka halkaasi ka dhacay, taasoo laga yaabo inuu sii xoogeysay sida muuqato, maadaama dhinacyadu ay jeedinayeen hanjabaadi iyo sidoo kale hub uruursi aada u xoogan oo ka bilowday gobolka Sanaag meelo ka mid ah ay ugu horeyso magaalada Dahar, oo weli la sheegayay la maqlayo daryanka rasaas culus. Hase yeeshee dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamayay khasaaraha soo gaaray durbo la kala geeyey isbitaallo ku yaala magaalada Dahar ee gobolka Sanaag. Puntland ayaana u muuqata in xilligan ay gelayso mawjado dagaal oo ay kaga hortagayso maamul sameynta SSC Khaatumo, kuwaas oo ay ku bahoobeen Maakhir State iyo sidoo kale SSC Khaatumo ee horeba Laascaanood kaga jirtay, kuwana gobolka Sanaag kaga ololeynayay muddo sanadooyina. Ilaa hadda lama ogo halkuu ku dambeyn doono xasaradaha xoogan ee ka soconaya magaalada Dahar iyo qeybo ka mid ah gobolka Sanaag.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.